Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan i salaamay dhammaantiina. Kusoo dhawow taxniin noo socday qaybtii saddexaad. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Taxnaan hore waxaan ugu soo sameeyey laba qaybood. Marka soo daawayaan ku dhiilaa si kuu maxanaata qaybtani. Markuu soo noqo qaybtani waxay ku bilaabmaysaa gabadhan Hayuun markay ogaatay in Siin oo joogin, waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo tagdo iyadoo soo aadaysa dhankii ciyaarta. Markaas ayaan arkaynaa in la siinayo character cusub, characterkaas oo ah dembi baare. Gabadhan way la yaabaysaa, laakiin way ku qancaysaa, waxayna ka helaysaa xeerarka ciyaarta, iyadoo hadda tan go'aansanaysa inay soo saarto sirta Siin. Markay ciyaarta bilaabato, gabadhan waxay bilaabaysaa in baaritaan ay ku sameyso qolalka. Halkaasaan arkaynaa inay arkayso Siin oo la hadlayo ciidamadiisa, waxayna ka sheekeysanaya arrin siyaasadda. Markaasay bilaabaysa inay dhegeysato, laakiin Siin ayaa ka sheekinaya. Gabadhan ciidamo intay kasoo roraysa waxay soo aadaysaa guri cabsi cabsi ah, gurigaasoo ciyaarta qayb ka mid ahayd. Halkaasaan arkaynaa gabadhan inay ku dhuuminayso, inkastoo baqaysa ayaan arkaynaa guriga ina cabsi cabsi u daaray. Gabadhan way yaabaysaa, waxay bilaabaysaa in meesha ay ka baxsato, laakiin qof ayaa isku dayay inuu dilo gabadhan. Wuxuu bilaabaa inuu ceejiyo gabadhan, way qeylinaysaa, marka dambe iskala tuuraysaa. Waxay bilaabaysaa in meesha ay kasoo rarto, iyadoo qeylinaysa ayay ka codsanaysaa qofkii meesha joogay inuu caawiyo. Isla markii halkaas waxaa soo galaya Shiin. Gabadhan way yaabaysaa, waxay bilaabaysaa inay fiiriso. Halkaasaan arkaynaa Shiin inuu soo galay, wuxuuna go'aansanaya inuu caawiyo, laakiin isha dartan aqoon inuu u leenayo u malaynaysaa gabadhani. Waxayna tiri, isi ima xasuusto. Markaasuu weydiinaya, adiga maxaa halkan qabanaysaa? Gabadhan ayaa bilaabaysa inay su'aal weydiiso, waxayna tiri, adiga halkan maxaa u madinaya, caawis miyaa? Markaasana arkeena inay bilaabaysa inay dib ugu noqoto, waxayna soo xasuusanaysaa characterkeeda oo ku qornaa sharciyada ciyaarta. Sidoo kale waxaa loo sheegaya in hadeertan iyada ay tahay dembi baar, waxaana loo baahan yahay qof qarsoon inay sirtiisa ay soo saarto. Gabadhan markaas ayay bilaabaysaa in baaritaan ay sameyso, waxayna tiri, haa, hadeertan waa fahmay dhaysaa, wuxuu haystaa dhaysaa qof kaleeto. Balse gabadhan guri loo soo diray wuxuu guri cabsi cabsi ah, iyada lama ogeen qof dambiile ayaa daba socday gabadhani. Markii gurigan soo gashay, qofkaas wuxuu bilaabay inuu ka cabsiyo, iyadoo hadeertan bilaabaysa inay gabadhan hore usoo socoto, laakiin gabadhan xitaa waxay hilmaamaysaa inay ciyaar ay tahay. Waxaana arkaynaa in cabsi cabsi loo daarayo. Markaasay arkaysaa qolka qofka hadlayo oona oonayo, waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato, balse ooyintaas waxay dubin. Gabadhan markii usoo dhawaato, qof aan la arkin ayaa bilaabay inuu cejiyo. Gabadhan waxay ku dhawaad inay dhimato. Markaasay bilaabaysaa inay iska fujiso, iyadoo bilaabaysa inay u qeyliso. Halkaasana arkaynaa inuu ka gaarayo Siin. Siin ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yidhi, ma fiican tahay gabadhan? Markaasana arkaynaa markeed inay dib usoo noqonay, waxayna tiri, haa, waa fiicanahay. Siin ayaa bilaabay inuu la hadlo gabadhan, wuxuuna ku yidhi, adiga maxaa halkan ka qabanaysaa? Laakiin gabadhan Hayuun ayaa bilaabaysa inay fiiriso, waxayna arkaysaa fiyoore isi soo daadanaya. Markaasay tiri, wiilkan qalbiga iyo xaday dhaysaa, waxaan jeclaa lay dhaysaa nolosha caadi inaan ku arkay dhaysaa. Laakiin Siin wuu fiirinaya, wuxuuna dareemaya saxata wax. Markaas uu bilaabay inuu dhaho, gabadhan mar walba maxay ugu soo dhawaataa? Gabadhan Hayuun iyo Siin waxay bilaabay in banaanka ay usoo baxaan. Intii socdana arkeenaan gabadhan qorsi inay kusoo dhaceyso, waxayna ku codsanaysaa Siin inuu raaco, laakiin Siin ayaa bilaabay inuu fiiriyo gabadhan, wuxuuna yidhi, waa wadan oo dhaya, waa inaa raaca oo dhaya. Gabadhan waxaa rabaa oo dhaa wax walba samaynaysa inaa ogaado. Kadib waxuu bilaabay inuu soo dhaweeyey gabadhani. Gabadhan waxay arkaysaa heer aakhireed loogu talagalay ciyaarta. Markay aragtay aad bay ugu baqaysaa, waxayna ku codsanaysaa si inuu biskooladiisa uu ku dhufto. Siin waa la yaabaya, laakiin markaas uu bilaabay in biskooladiisa oo lasoo baxay si hadeertan hadalkeeda yeelaa. Wuxuu bilaabaya inuu togto heer aakhireedka mid ka mid ah. Markuu togto, waxaana arkaynaa inuu soo baxayo bahal yaris cayayaan ah. Gabadhan aad bay u jeclaysanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay daawato Siin. Sidoo kale waxaana arkaynaa si tartiib tartiib ah in gabadhan qalbigiisa u xaday. Waxaana arkaynaa si xat inuu ka helay. Markaasuu bilaabaya inuu soo fiiriyo si dareen leh. Gabadhan waxay ka codsanaysaa mar labaad inuu togto. Wuxuu bilaabayaa inuu togto, kadibna wuxuu rabay inuu meesha uu ka tago, laakiin gabadhan ayaa tiri, habixinay dhaysaa, waxaan doonaya dhaysaa kulli inaad disay dhaysaa, waayo aad bay u qurux badan yahay dhaysaa. Sidoo kale waxay tiri, haddii adi aad daysay dhaysaa, waxaa laga yaabaa dhaysaa qof kale inuu dhibaateeyo. Laakiin Siin ayaa bilaabay in meesha uu ka tagay isagoo dhaqaalaysanaya xabadiisa. Intii socdayna arkaynaa in gabadha inay ka codsanaysa in hadeertan ay israaxan, laakiin Siin ayaa yiri, adigoo noocan oo kaleeto oo dhaya, anima ku raaci karo oo dhaya, adi maskaxdaada ma shaqayso oo dhaya. Laakiin Silma filan ayaan arkaynaa inay usoo dhawaanayso. Waxay bilaabaysaa si in gacantiisa ay ku xirto jeebo. Markaasaan arkayna inuu la yaabaya, wuxuuna yidhi, maxaad samaynaysaa oo dhaya, maxaan u doonaysaa oo dhaya inaan ku raaco? Gabadhan ayaa tiri, ani waxaa dhaysaa dambibaare ay dhaysaa, sidoo kale waxaa tahay dhaysaa askari ay dhaysaa, sarkaal ay dhaysaa, waa inay raacda ay dhaysaa kiiskana dhaysaa, labadii una qosay ay dhaysaa, waxaan doonaya dhaysaa in garab ay siisid. Siin xoogaa wuu adkeynaya, wuxuuna doonaya inuu raaco. Markaasuu bilaabay inuu laalo, wuxuuna ku yidhi, sidee kuu aaminaya oo dhaya inaan gacantiiga furayso oo dhaya, haddaa kula raadiyo oo dhaya, waxaad doonaysa oo dhaya. Gabadhan ayaa u sheegaysa in boorsada ay ku haysa furo. Markaasuu bilaabay inuu dhaho, adiga aba kaa shiki oo dhaya, yaata oo dhaya, itusi oo dhaya aqoonsiga. Markaasay tusaysaa inay tahay dambibaare. Aqoonsigeeda markuu arko wuu ka aqbalaya, wuxuuna yidhi, nakeen oo dhaya, waan isla raadinaynaa. Gabadhan ayaa tiri, nakeenay dhaysaa, meesha mishinka lii doonayo dhaysaa aan ku geeyo dhaysaa. Siin wuxuu bilaabay inuu soo dabakaco, iyada ayaa bilaabaysa inay hogaamiso. Intii socdayna arkayna inuu bilaabay in Siin oo qatay gabadhani.
Waayo wuxuu maqlayaa askar. Askartaasoo ilaalinayaan qasriga. Halkaasana arkaynaa Shiin oo bilaaban uu sheegay in gabadhan ay fiirin. In gabadhan way fiirinaysaa, wayna naxaysaa. Laakiin markaasana arkaynaa Shiin uu sheegaya inay aamusto. Way la yaabaysaa, waxayna tiri, sidee ku fahamtay? Markaasuu bilaaban uu sheegay inay shii ciidan oo yahay. Labadooda iyagoo dhuumanaya waxay bilaabayaan in hadda tan askarta iska qariyaan, iyagoo bilaabay inay soo socdaan. In gabadhan ayaa bilaabaysa inay soo gasho qolkan maktabadda. Halkaasay bilaabaysaa baaritaan inay ku sameyso. Waliyaabaya, wuxuuna yidhi, qolkan baa wax lagu qarinayaa. Laakiin gabadhan way shaksantahay. Markaasay bilaabaysaa inay soo jiito Shiin. Shiin wuxuu bilaabaya inuu iska soo raaco gabadhani, isagoo hadda tan iska daawanaya quruxdeeda. Balse gabadhan oo ahayd gabar maskaxdeeda aad u fadhisay waxay bilaabaysaa qolka baaritaan inay ku sameyso. Shiin ayaa la yaabay, wuxuuna bilaabay in garab oo siiyo isagoo sheegay in sawirka ay riixdo. Markaas ayay bilaabaysaa derbi inay riixdo, waxayna ka helaysaa albaab qarsoon. Aad bay ugu farxaysaa, laakiin gabadhan ma geli karto meeshaas. Waxay bilaabaysaa inay ka codsato Shiin inuu galo gudaha. Shiin ayaa bilaabay inuu is xarkeeyo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho, marka hore maxaa kuu diiday? Kadibna tooska ayuu qabsanaya. Wuxuu bilaabay in gudaha oo galo. Gabadhan way raacaysaa, waxayna ka baqaysaa in wax ay kasoo baxaan horteeda. Markaasana arkayna in gudaha ay soconaya. Intii socday waxay arkaysaa in qolkaasi lagu soo afduutay duqa magaalada. Marka aragto way la yaabaysaa, waxayna tiri, duqa magaalada inta kusoo afduutay. Isku markiiba waxay isku dayaysaa inay ka furto xarkaha, laakiin isla markaasana arkaynaa si inuu ka faa'iidaysanaya. Wuxuu bilaabay in gacanteeda oo qabto, wuxuuna iska furayaa jeebadii. Markaas uu bilaabay inuu ku xiro kursiga. Gabadhana la yaabaysa, waxayna tiri, maxaad samaynaysaa? Gabadhan ayaa weydiinaysa, maxaa sidan u samaysay dhehaysaa. Sidoo kale waxay fiirinaysaa boorsadeedina uu jirin furaha. Markaasay bilaabaysaa, sidee ula baxday dhehaysaa, ii sheeg. Waxaana arkaynaa Shiin walaala, wuxuuna ku yiri, mar horaan ka bixiyo oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa inuu isii oo ka guuleystay. Markaas uu sheegayaa ciyaartaas meeshaan ay ku dhamaato oo dhaya, mar walba anaga guuleysto oo dhaya. Markaasay fahmaysaa in mar hore oo fahamsanaan gabadhani, waxayna tiri, waa ogeeday dhaysaa in aanay ahay dhaysaa, sidee igu ogaatay? Shiin ayaa bilaabay inuu hadlo, wuxuuna yiri, mar walba waxaan kaa horreeya oo dhaya laba tilaago oo dhaya, marka waa inaad isku badataa oo dhaya. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa mar walba inay isi ay la tartami karin, wuxuuna sheegayaa inuu ka guuleysan doono. Kadibna wuxuu u sheegayaa in haddeertan ay qaylin. Markaasuu bilaabay inuu meesha ka tago, laakiin hal mid ugu raacsiinaya, wuxuuna yiri, ciyaarta dambe ayaa kulmi doona oo dhaya, haydharrasan oo dhaya. In gabadhan ciil darteed waxay isku dayaysaa inay qaninto, laakiin Shiin wuxuu bilaabay inuu kasoo tago, isii haddeertan bilaabay inuu soo wado duqa magaalada. Markaasana arkayna in lasoo bandhigayo duqa magaalada. Duqa magaalada wuxuu bilaabay in haddeertan abaalmarin oo siiyo Shiin. Wiilkan Shiin aad buu ugu farxayaa, laakiin gabadhan Hayoon haddeertan waxay iyada ay heshay oo haddeertan dadaal ay u bixisay waxa qaatay Shiin. Shiin oo meeshaas jooga ayaa bilaabay inuu la hadla dadka. Wuxuu u sheegayaa in qasrigaasi laga saari doono ciyaarta, waayo wuxuu ogyahay in haddeertan ay joogaan ruuxaan. Markaas uu sheegayaa in dad badan ay dhibaato kasoo gaari karto. Markaas uu sheegayaa in haddeertan ciyaarta oo ka saari doono. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in haddeertan qof walba ciyaartan ku jira oo heli karo abaalmarin. Markaas uu sheegayaa dhibco badan inay heleen. Dhammaan dadka waxaana arkaynaa inuu hambalyeynaya Shiin, maadaama haddeertan oo noqday sarkaal aad u sareeya. Aad buu u faraxsan yahay Shiin. Wuxuu bilaabay in meesha kasoo tago. Dhanka kale waxaana arkaynaa gabadhan Hayoon oo ciilahay oo ka guuleystay Shiin. Waxay bilaabaysaa inay u saacibiso, wayna u qiraysaa, laakiin markii dambe is adkeeyay dhigaysaa. Iyadoo ciilhaysa ayaana arkaynaa in meeshaas ay kasoo tagayso. Shiin wuxuu bilaabaya inuu iyada oo fiiriyo, wuxuuna arkaya inay u sacbinayso. Dhanka kale waxaana arkaynaa dunida caadiga Shiin wuxuu yahay qof xirxiran, ma ahan sida qofka dartan ciyaarta ku jira oo furfuran. Sidoo kale waa maamulaha ciyaarta, wuxuuna leeyahay shirkad aad u weyn. Markaasana arkayna inuu u imaanay shaqaalihiisa. Dhammaan shaqaalaha waxay bilaabeen in haddartan ay dabaaldegaan. Markay arkaan Shiin waxay bilaabeen inay laalan, waxayna yiri, in gabadha haddartan ma jeclaatay? Shiin ayaa bilaabay inay la kaftamaan, waxayna dhaheen, labadiina aad baa isku soo bixiseen, midba mid kale waxay u ogtahay ayaa inaad iska aarsanaysiin dhaysaa. Dad kale ciyaartaas aad bay usii jeclaysanayeen ayay dhaheen. Waxayna bilaabeen inay ka hadlaan iyagoo weydiinaysa inuu jeclaan, laakiin Shiin ayaa bilaabay inuu sheegay in shaqadooda ay wataan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciyaarta ay horumariyaan. Markaasuu bilaabay inuu la hadlay saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayaa yiri, waxaan maqlay in gabadhaasi ay raadinayso dunida caadiga adigoo joogtay dhaysaa, waxay doonaysaa dhaya aqoonsigaaga, laakiin aniga ma siin loo dhaya. Balse saaxiibkiisa oo la hadlaya wuxuu sheegayaa qof walba inuu shuruucda oo ilaaliyo. Markaasuu bilaabay inuu kasoo tagay si uu sheegay inay shaqaystaan. Markuu banaanku soo baxo waxaana arkaynaa in gabadhii Hayoon iyadoo joogta banaanka, iyadoo aad u murugsan, waxayna ka murugsan tahay inuu qiyaamo Siin. Markaas ayay tiri, mar labaad way igu guuleystay dhaysaa. Si lama filaan ah waxaa agteeda kasoo baxaya Siin. Markaasay arkaysaa inuu dalad oo wadin. Isla marka waxaana arkaynaa roob inuu socday. In gabadhan markaasi wacaysaa tagsigeed. Tagsi markuu u imaado waxay siinaysaa wiilkan dalad iyadoo usoo taagayso, balse Siin daladeeda ma qaadanayo. Waxa uu keenaysaa shaqaalihiisa, isagoo bilaabay inuu meesha ka tago. Gabadhana la yaabaysa, waxayna tiri, ani waxaan u mooday dhaysaa wax walba dhaysaa dunida ciyaarta dhaysaa, qof walba waxay u maleeyay dhaysaa inuu Siin camil u fiican yahay dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa in maskaxdeeda celiso, waxayna tiri, ha ku degdegin dhaysaa dadkaana dhaysaa, ma loo baahnay dhaysaa inaad dhex geshid. Gabadhan Hayoon maba ogin qofka haddatan la taagneyd inuu ahay wiilkay raadinaysa ee Siin. Qaybtan halkaan ayuu ku dhamaatay. Haddaa intaad soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channelka booqatay, subscribe, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horreeyay markaan soo dhigin qaybta xigto. Intaa kulmi doona video kays waxaan leeyahay siis nabadgelyo saaxiibayaal. Bye bye.